Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland ayaa eedeymo kulul u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka ayaa sheegay in guddoomiye Ciro aanay daacad ka ahayn ka go-naanshaha gobolnimada Gabiley, maadaama uu hogaamin jiray golihii wakiilada oo muddo dheer hortaagnaa gobolnimada gobolka Gabiley, ayuu yihi wasiirku.
Maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayay qoladii mucaaradka oo xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya, laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen siiba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kun oo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socotay, 2017-kii madaxweyne wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono ma hadday tahay hawshaada ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin, dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa, horaana loo sheegay.